Ninka la dhahaayo Dirisle Cabdi ilaa is afkiisa soo kala furaayo ka war sugaan isdhehna. Marka Dirisle Cabdina maadaama asba filmaanta oo muusiga warka, maxaa la dhahayaa, war la-aanta oo muusiga lay ahaayeen.
Ah, silent movie.
Oo soo sameeyno soo wixii qaabkaas u sameeyay soo duubay.
Ha, video kalaa jiray oo dhahayo, mataqaanaa, maxaa u sheegteen meeshaan joogna camal.
Videoga oo la daaweynaya waay. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Official, meel walba joogtiin, maalin wanaagsan, cidda habeen habeen wanaagsan, cidda maalin u tahay maalin wanaagsan, cidday galab tahayna maalin wanaagsan. Waa aniga iyo Maxamed Tataaniga oon islaameena asxaabay. Dee wax aan la yaabno oon la yaabno oon la yaabno aan xalay iyo maanta magaalada ku aragnay. Waxaan magaalada aan ugu aragnay, magaalada markaan leeyahay waxaa waaye social media aan ka wadaa, aan ku aragnay xalay ilaa iyo maanta social media wax aan la yaabno aan ku aragnay. Waxaasna wax kale ma ahan, waa Dirisle Cabdi oo ilaa ay xalay laisla dhex maraayay. Baangadaa lagu dhuftay, waa la dilay, baraangimiyaa cadowgiisa yeeleen, hebelo waa ka dhacay, kanaa ka dhacay. Bal Dirisle Cabdi xalay waxaan isdhehna anaga arrinta ha ku fududaanina, ha ku degdegina, oo markii wax ay caddaadaan oo arrinta ay sida ay noqotoba oo wixii ay soo baxaan aan ka wada hadlaynaa, aan barnaamij ka diyaarin doonaa, aan ka hadli doonaa markii ay gaarta arrin laga hadlayo. Maxamed haye.
Absolutely, saa sheegtay waa Nimco. Horta waa wuu mashquuliyey, asxaab badan uu mashquuliyey.
Anaga dhan ku jirno.
Oo anaga aan ka mid nahay. Dadkiina micnaha dhan ay u qaadanay garan waayeen, ma fahmino.
Aada iyo aad.
Wixiina caddayn looma haynin, wax ka soo hadlayna ma jirin, jawaabna looma hayn. Marka taas kale waxay noqon kartaa waa wallahi waa wax mataqaanaa la dhihi karo haddiiba hadda sheekada sida aad mar dhaweyd ii sheegtay, mataqaanaa in ay wixii ahaayeen Prank maba ahaynba tan, waxaa la dhihi karaa mataqaanaa waa wax mataqaanaa waa been abuurtay micnaha.
Brangi.
Ya wuu been abuurtay, artificial face injury uu soo sameeyey. Waa la dareemayay markii hore, waa la dareemayay.
Ha, inay waxay yihiin.
Oo marka aad samayso, Nimco, misaal marka aad samayso, had fiiriya, waxaan ku tusinaa dadku micnaha iyagu dadna waxa waaye dareenkaa qaado mogtahay, dadna waxa waaye waxay fiiriyaan waxa gudaha yaalla. Hadda bilmisaal markaan wax ku tusiyo, qof walboo caqli leh waa dareemi karaa ama wuu fahmi karaa. Kameradan waa u dhaweynaynaa asxaabta. Maxaa la dhahaa, fiiriya, makiyaaj ma ka dareemaysaa, Nimco, haga xagga?
Ha.
Ya.
Ha, makiyaaj ku jiro.
Marka wax kale lagu fiiriyo ama light lagu fiiriyo, waa la dareemaya, caadiyaa loo dareemaya in makiyaaj uu yahay. Mujeda waa soo baxay, toos uu soo wada baxay makiyaajkii. Soo marka.
Ha, laakiin daqra igu dhacay iyo markaasaan dhakhtar tagoya iska dhayoya iyo meeshii oo inay talon tahay u eg waxa dadka oo isku oo beeniyey.
Wareer badanay gelisay.
Oo wareer badan geliyey dadka, Taasay ahayd.
gelisay. Waxay keentay waxaa ahayd mataqaanaa waxaa lala isla markii lala orday, mataqaanaa adiga nabarkiyaa lala orday iyadoon la eegin, gadaalna la fiirinin.
Ha, laakiin dadka badanaa waxay dhahayeen waxaan baraangi u egyahay.
Prank-ii u egyahay waa dhahayeen. laakiin Meesha waxaa keenay mataqaanaa in ay videogan uu ku shaaco social media dakana jirteen malaynaa oo isaga dad is hayeen inay
Baraangi u egyahay dhahayeen. Asagii, ha, asxaab isku dhacsanaayeen.
Isku dhacsanaayeen oo la dhihi kara markaas isla markaas automatically ahaan waxaa la dhihi karaa mataqaanaa dhinacaas waxa u imaadeen dhibaato uga timi. Aan kusii socono, Nimco, hadda videogii aad
Videogi hadda marka Dirisle Cabdi muxuu dhahay?
Haye.
Barnaamijkii muxuu ku yiri? Because dadka dhan isagay ka warsugaayeen, inkastoo dadka qaar ay wada qaateen ay dhaheen Dirisle barnaamijkanati waa prank-i, qaar ay leeyihiin, qaarna ay leeyihiin waa lagu dhuftay, qaar ay leeyihiin si kaleeta wax u gaareen. Marka dadka qaarna sida anagoo kaleente waxaan dhahnay waa sugaynaa, waa ka war sugaynaa, waayo wixii oon soo caddaaneen anaga ma ka hor dhici karno. Maadaama inaan ka hor dhici karin wax xaqiiqan sugaynay, xaqiiqdii marka yaa ka hadli karo oo keliya waa Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi caawa kasoo hadlay. Marka caawa markuu kasoo caawada aan videogan duwan uu kasoo hadlay. Marka markuu kasoo hadlay muxuu dhahay, muxuu soo gudbiyay? Aan isla fiirino video yar oo TikTok la soo dhigay. Dirisle qaabkii oo loogu sameeya isma soo bandhigay war dhan. Waxaas dhahay aleeka Allah. Horta anaga dhan waxaa ognahay Dirisle inuu yahay nin afgaaban oo aamusnaan badan, laakiin prank-igan qof kugula taliyay saaxiibo kaa halaawe.
Hore usii riixaye.
Waa ku kala gami kan abo, waa ku taraariciye, because halka keliya oo bulshada lagu dhex joogaa waxay tahay sumcad iyo sharaf.
Dadka qaarna waxaa lagu bartaa run, dadka qaarna waaba dad wixii ay soo duubaan xataa la yirahdo yaa naga dhaaf qofkan hadduu rabo beentiis waaye. Marka Dirisla dadka lagu tirinayo inuu runta sheegay eed oo laisdhehaynin, because waa nin afgaaban, waa nin aan macnaha maanta Dirisle ma furfurno oo ma la dhahaayo. Xataa wejigiisa markii la arko waxaa laisleeyahay ninkaan ninka xanaaq badan waaye oo kiir badan.
Okay, oo sidiisa micnaha dabci ahaantiisa
Dabci ahaantiisa dad jijilicsan maaha, iyadoo saas tahaysa dan reer waqooyi ka siiya kastoo ninkaan disree xamar xamar iyo warkaan aboona isku hadleynin. waxaa waaye Kastoo waa adag yahay.
Waa ka Kenya kastoo. Waa gartay.
Marka Dirisle inas adag yahay waxaa ku ogaayay ooyinta markiis jirahay, markii nabarka ol ilina maka socoto, ilina maka socoto. Dad oo xataa waxaa jiro markii ay wax jilaayaan xataa aa ugu dhaaranaysid in ay run tahay ooyinta.
Professionalka waa lagu kala duwan yahay.
Waa lagu kala khatarsan yahay.
Professional Maahan, isagaan professional ahayn.
Maya, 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 Idris Dirisle, Idris in la dhahaa umaleynaaba mise Cabdirasaaq aa la dhahaa mooye. Anaga saa unaqaan Dirisle Cabdi waay. Waxyaabahan shaqa ma kulaha Dirisle, prank-i ma uusan samayn jirin.
Laakiin waa juhdiyuu geliyey, fiiriya, juhdiyuu geliyey, wuxuu tegay meeluu tegay micnaha artificialka lagu sameeyo.
May, makeup waay, makeup artist.
Waa iska artificial waay. Makeupkiya lagu sameynaa oo qaabkii injury oo kale loo sameynaa, micnaha dhaawac loo sameynaa.
Aad iyo aad.
Daa juhdiyuu geliyey ma?
Wallahi been maa, juhdiyo geliya.
Okay, juhdigaas maxaa ka dhalan kartaa sidhi kartaa maxaa Juhdigaas maxaa ka dhalan kara oo hadhow haddii background?
Ya. Ma lagu aaminayo, ma lagu aaminayo CK mar kale haddii aa wax kale soo samaysa xataa ama wixii uu nabarkii run uu kugu dhaco. CK aan dhehe, Drisle aan dhehe. Ma lagu aaminayo Dirisle Cabdi, ma lagu aaminayo. Waxaa magaciisa ugu qaldana waxaa waaye si kale tiyaal fahmayn. Dirisle iyo CK labada youtuber oo keliyo isla tartamta waaye oo is aadan waaye.
Oo meesha sheekada ay ka socotana xagga waa maleynaa.
May, may, Maxamed, adi qof moos ay tiraadixna ay kala gami abo hore hore hartaa in ay kala gantidee.
Uurka ogi afka xaadayo micnaha waa soo tufaysaa maleynaa.
May, Waxaan usoo tufooyaan kuu sheegaa, Dirisla markii la dhaho CK na waa lasoo qaataa.
soo tufaysaa.
Dirisle Cabdi, CK dikra saasaa isku yihiin, saasaa magaciisa usoo qaataa.
Marka Dhaawacana micnaha xaggu jiray miya markii hore?
Allahu akbar.
Waxay sheeg Nimco, wax badanaa ogtahay, wax badanaa ogtahay.
Dirisla taraarixiya aan dhahay prank-igan suubi.
Wax wax badanaa
Haddii fikradaada yahay prank-igan waa halaawe.
Ma wax badanaa ogtahay kolley haddeertan waa gabagabadii, waaba isagaaba soo bandhigay.
May, wax jira male, wax jira male.
Jiraan.
Wax jira male, wax jira ma jiraan, arjaad alaa gaarsiiyo. Marka wax jira ma lahane. Ana qof moos ay dhigin ay taraarixin hore ay gemine CK afka shab ay siin waa ku fahmooya koodhe. Barnaamijka hadda aan ka hadlayna wuxuu ahaa Dirisle Cabdi in arrintiisa ay kusoo fashilmatay prank-i, prank-i ay kusoo gabagabowday. Dadkana 90% waxay dhahayeen prank-i waay arrintan. Horta Soomaali hadaana alxamdulilah ilaa aqligoon ugu filnas na siiyey. Anaga xataa markii aragna waxaan is dhahnay barnaamijkan prank-i oo noqon karaaye ukaadiya ilaa intuu si ninka la dhahayo si kala jeceliya ani ninka la dhahayo Dirisle Cabdi ilaa is afkiisa soo kala furaayo ka war sugaan is dhahayna. Marka Dirisle Cabdina maadaama asba filmaanta oo muusiga warka maxaa la dhahaya war la-aanta oo muusiga lay ahaayeen.
Silent movie.
Oo soo sameeyno soo wixii qaabkaas u sameeyay soo duubay.
Ha, video kalaa jiray oo dhahayo mataqaanaa maxaa u sheegteen meeshaan joogna camal.
Videoga oo la daaweynaya waay. Prank-iga la socday kaas.
Sax.
Prank-iga la socday.
Soo marka
Saaxiibkiis Asad Faqdiid xataa waa la ogyahay umaleynaa, because xalay waxaa soo dhigayay page-kiisa yarkoo fanaan ee Asad Faqdiid la dhahay.
Aad iyo aad waa garanaha.
Wuxuu soo dhigaya page-kiisa xalay: "Saaxiibkay waa ka xumahay dhibka soo gaaray, xanuunka waa kula dareemoona." Dadka commentigaan sii dhex galay aan akrinaya commentiga waxay u qorayeen, maxaa la dhahaa, Asad Faqdiidow barnaamijkan wax miyaa? Asad Faqi maa la dhahaa, Faqdiid maa la dhahaa, hayarkaas Asadaa la dhahaa koley oo fanaan waaye. Maalin dhexdaas heestiisa reaction ka bixinaya kor. Waxaa la dhahay abow macnaha barnaamijkan prank-i miya aysan ogtihiin saaxiibka asagiyaa lagu qoray. Soomaali hadda waa karkareen, waa karkareen. Wixii caadi loo sameynaya xataa prank-igiyaa la bartay.
Waa la ilbaxay.
Waa la ilbaxay, prank-igiyaa la bartay. Maadaama prank-iga aa la bartay, dadka goosha maka dhalinayso way soo tufayaan, waxay ku leeyihin prank-i miya. Wallahi xal marka arka waa ka naxay, laakiin isla markii waxaan dhahay sheekadan prank-i u egtahay, inkastoo dadka aysan uga baran Dirisle Cabdi inuu prank-i sameeyo.
Mayo, meesha backgroundkeeda Nimco, meesha wax kasoo bilowdeen oo falku ka dhacayay, haddii uu soo jiri lahaa mataqaanaa sheekada waxay ka xumaatay Dirisle.
Dagaal iyo wax.
Fiiriya, isagoo wato howshiisa wato, haddii meel yaroo buuq la samayn lahaa markino ama nabar dhacayo kale iyo qaylo yaroo buuq haddii jiri lahayd, haba ka fogaada xitaa sida filmaanta loo sameynayo, haddii jiri lahayd sheekadan waa u gudbi lahayd.
haddii la sameyn lahaa, Sheekadaas waa kusii dheeraan lahayd adiga.
Aaday
Waa kusii dheeraan lahayd, sheeko kusii dheeray noqon lahayd. Marka asxaabta, barnaamijka inuu prank-i kusoo gabagaboobayaan ogaanay. Marka videoga saasaana sugeyna mehe kor waaba soo duubi laheen.
Dirisle oo prankigan iska dhaafaan ku dhihi lahaa oo noocaan ah.
Laakiin dhib dhanbo haddii kugu dhacdo, waxaa waaye waxay sabab noqon kartaa inaan lagu aaminin.
Runtaada hore, beentaada hore, runtaada dambe u basbaxda. Hadda beri Ilaahay makuu kasii haddii dhib ku gaaro, waxaa leeyahay Dirisle prankiga suubiyo waya, anakaas nagu dheeli waya.
Prank le waaye. Mise prank le waaye camal sheekadii noqonaysaa wallahi.
Sheekadan run miyaa mise prank le waaye aa kugu dhaceyso? Marka intaas kugu dhicin, waxaan ku dhihi lahay prankigan anaga dhan uu pranki nagu sameeyey, bulshada dhan uu pranki ku sameeyey. Maxaa leenahay?
Waxaan sugnaa waa film, waa sheeko kaloo cusub aan sugaynaa haddii Ilaahay.
Sheeko kale cusuba.
Ah.
Haddana hadda soo hadla ka war asdhoo pranki ma ahayn, runa igu dhacday.
Maya, mid kaloo mid kaloo cusub aan sugaynaa.
Asoo videoga keenay. Mid kale cusub aan sugaynaa.
Anaga idin keenin mid kaloo taas ka daran aan soo sameynayna haddii Ilaahay.
Oo pranki ah? Maya, anaga pranki waxaa noogu filan kii maalintii oo ani aan ku dhahay shilaan galana oo isbitaalka.
oo misla sheekadaas.
Dadka say isoo dheheen mataqaanaa, Nimco been ma lagugu baran, runaa lagugu barta. Maxaa waaye waxaan mar dambe ha sameynin, wiilka waa ka naxisay.
Dad waxaa jiro riximkooda macnaha naxariis iyo kuwa haya mataqaana kalgacayl ku haya oo dhibtaada ay dhibayso.
Aad iyo aad.
Haddii in yar automatical ay dhacdo, waxaa laga yaabaa inay falcelin ay kasoo bixiyaan isla markaas.
Marka
ayna nacaan hadhow been haddaad u sheegto, waxaa ku noqonaysaa agtooda disappointment ay ku samaynaysa maaha?
Aad iyo aad.
Marka ha laga digtoonaado bulshada. Maxaa ugu baaqaysaa?
Prankiyada Noocaan oo kaleeta bulshada waxaan leeyahay iyo dadka youtuberada caanka ah sida anagoo kaleeto oo bulshada ku dhex jiro indhahooda ah, waxaan soo bandhigno ayay dadku qaataan, ay dhegeystaan, ayna ku dhaqmaan. Marka yaynaan noqonin dadkii laga baran lahaa beenta iyo wadada qaldan dadkii laga baran lahaa yaynaan noqonin. Pranki haddii la sameynayna, pranki macquul ah sameeya idin dhihi lahayn. Marka aadaa idin salaameynaa dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Hebe iyo ummadda Islaamka meel walba ay joogaan. Aniga Maxamed Titanic waxaa idin leenahay Habeen wanaagsan.
Anagoo wada jirna. Habeen wanaagsan oo wacan.